Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco ayaa koob u qabtay qaar ka mida kooxaha heerka koowaad ee degmada Qoryaale. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay garoonka weyn ee magaalada Qoryaale ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Qoryaale, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana furitaankii koobkani ka hadlay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo maayirka degmada Qoryaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo dhammaan reer Qoryaalaba oo runtii aad ka arkaysaan runtii siday noo soo dhoweeyeen gudoomiyaha iyo maamulkuba iyo reer Qoryaalaba. Waxaa halkan aynu ku furaynaa waa afar kooxood, waa Qoryaale United iyo dowladda hoose koox ku ciyaaraysa, iyo koox ku ciyaaraysa Qoryaale Secondary iyo Somtel. Waxaa laga yaabaa waa run waxaa ka shaqeeya, waxaad arkaysaa halkan inay la mustawo yihiin kooxaa ka ciyaaray gobolka ama gobollada kale Somaliland. Marka waxaan rajeynaa insha Allah waan ballan qaadaynaa inay ka bataan kooxuhu inta kale meel ay ku tiirsadaan aan lahayna in meel la geyn doono. Waan kala shaqayn doono maamulka degmada. Somtelna oo halkan ka muuqata iyo ciddii kale iyo dowladda hoosena waxaan u malanaya hadday wax ka helaanna oo la gacan qabtana waanu sii dhiirigelinayna. Haddii aanay wax ka helin dowladda hoose iyo Somtelna, waxaan rajeynaa insha Allah in maanta laga bilaabo ay dee maadaamay ku ciyaarayaan magacii inay helaan wixii dee ay runtii ay leeyihiin. Waan ciyaartu way noo furmaysaa insha Allah.
Arrin aad u muhiima wey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii wax lagu soo celiyey, waayo qofku maanta dunida joogta qof wax kaa doona waa la arkaa, laakiin qof wax kugu soo celiya lama arag. Afarta kooxoodna waxaan ka codsanayaa inay u ciyaaraan ciyaar wanaag, inay muujiyaan si fiican oo farshaxannimo leh oo dulqaad leh. Aan mar horena idinkala hadlayey inaad muujisaan.
Koobkan ay ka soo qayb galeen afar kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee degmada Qoryaale oo ku kala ciyaarayay dowladda hoose ee Qoryaale, shirkadda Somtel, dugsiga hoyga Qoryaale iyo weliba koox ku ciyaaraysay magaca degmada Qoryaale, ayaa waxaa halkaasi guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay dugsiga sare ee hoyga Qoryaale. Waxaana gabagabadii munaasabadaasi soo xidhay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isagoo halkaasi ku guddoonsiiyey diriisyo iyo koobab kala duwan.
Wuxuu guushu waa maxay? Intaasay nugula sii dhowaan ku dadaala. Ciyaartu imika waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweynaa adduunka maanta eego. Hadday tahay malaha adduunka aad baa loo yaraadiyaa hadda, lacag badan baa lagala siistaa. Waxaan u malaynaya inaynu arki doonno rag reer Somaliland haa la iibsanaya inaynu arki doonno wakhtiyada dhow haddii la yidhaahdo. Allah idinku guuleeyo.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee koob noocan oo kale ah u qabta kooxaha degmada Qoryaale. Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.